Tan iyo markii Israa'iil aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jira dalal badan oo iyagu jidka ku soo jira si ay u aqoonsadaan. Soomaaliya oo ka xun aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland ayaa weeraro kala duwan ku qaatay dowladaha iyagu garabka siiya islamarkaana wada shaqaynta leeyihiin Somaliland, sida Imaaraadku ay sheegeen inay dalkooda ka saareen. Hase haatee Imaaraadku waxay joogaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka madax bannaan Soomaaliya, awoodna aanay ku lahayn. Dadka reer Somaliland ayaa iyagoo taageero u muujinaya Imaaraadka Carabta, tusayana sida ay u yihiin saaxiibo la isku halayn karo oo garab taagan, ayaa guud ahaan Somaliland waxaa looga dabaaldegay islamarkaana loo muujiyey sida reer Somaliland ay u garab taagan yihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu tacab badan gashatay Somaliland. Waxayna ugu baaqeen dowladda Imaaraadku inay noqoto dowladda labaad ee si dhaba u aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka nixisay cadow badan oo ka xun aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba taliya ku-xigeenka booliska ee magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, General Baaxi Khalfaan, ayaa bartii Segas ee hore loo oran jiray Twitter waxa uu ku qoray islamarkaana uu ku shaaciyey inuu isagu Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsan yahay dal dowladda oo ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana uu ictiraafsan yahay. Arrintaasi oo uu ku baafiyey bartiisa Egas Twitterka ayaa si weyn dunida u qabsatay, taasoo muujinaysa kana jawaabaysa taageeradii reer Somaliland ay u siiyeen ama ay u sameeyeen Imaaraadka Carabta, oo uu leeyahay Imaaraadku waa idinka hayaan taageeradaasi, waanu idin garab taagannahay. Waxaa la sugaaba waa Imaaraadka Carabta oo iyaguna jidka kusoo jira noqdana dowladda labaad ee si dhaba u aqoonsata. Hore taliyihii ciidanka booliska ee hore ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka waramay wanaagga iyo Jamhuuriyadda Somaliland sida ay tay, isagoo si weynna u weeraray Muqdisho. Haatan Somaliland way socotay, waxayna qaaday dhabbadii horumarka, waxayna caalamka ka higsanaysaa inay dalal fara badan kusoo biiri doonaan, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu sheegay inay dalal kaloo Afrika aanay ku biiri doonaan aqoonsiga. Sidoo kale safiirka dalka Israel u fadhiya Midowda Yurub oo dhowaan wacdar halkaasi ka dhigay dunidana usoo bandhigay Somaliland waxay tahay ayaa isaguna sheegay inay dariiqa kusoo jiraan dalal fara badan oo si dhaba u aqoonsan doona Somaliland.